Waxa weeye hadday is yidhaahdaan Maxamed Kaahin baa u heelinaysaan, waa hadday wax kala wadaan.
Ay wax ka xumeynayaan.
Ha, Muuse Biixi cid alla cid u dhaxayn karta isagiyo Muuse. Maxamed Cabdilaahi Cabsiiyena dhaho ma jirto. Arrinta dhagax haddii lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad la hadli mise ninka soo tuuray? Dee dhagax cidina lama hadasho. Waxay ku saabsanayd Mawduucii suldaanka iyo arrintaynu ka hadlaynay.
Suldaan Qabiile. Sax.
Haa, Buuni may qusaynin intaas.
Maxamed Kaahin wuu hadlay, hadallo badan, hadal aada u dheer buu ka jeediyey goobtaa. Bal maxaa hadalladiisa ugu cadcaddaa?
Xubin inay tahay baan jecelahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore.
Laftiisa.
Laftiisu waa xubin.
Hiiraanow, Maxamed Kaahin wuxuu sheegay inuu Muuse Bixi aqoon gaara isu leeyahay ama aqoon dheer uu leeyahay. Maxay tahay aqoonta uu Maxamed Kaahin Muuse Bixi u leeyahay?
Kulley waxa weeye shaxda geedka taalle goobyahan fardahani way kaa guweyntee, garashada cilmi u doon, sarta gaariyo u dhiib, gudbantii Hadraawiye geed caliha loo dayo. Aniga aya isaga isukaya daaya ayay ahayd. Waxaana u maleeyey in Maxamed Kaahin u fahmay in wasiir Cali Mareexaan hadalkiisu ahaa mid xuruufal cilla ah. Hase yeeshee wuxuu yidhi anigu cidda aad ka hadlaysay iyo ciddaad carabka ku celisayba aniga ah.
Bal falcelimaha aad aragtay kolley ama feedbacka soo noqday maxaad ka odhan kartaa adigu?
Laba qodob bay dadku aada u sunteen.
Waaye.
Waxa weeye beesha Maxamed Kaahin in aanay iyagu ka hadal marxaladda maanta xisbiga oo ay ka gaabsadaan arrimo jira oo fara badan awgeed. Waayo ninka ka hadla maantadaa Maxamed Kaahin waa ka hadlay, waxa uu sheegay inaan looguba imanayn cid kastoo looga dardaar welinayo.
Haye.
Rag badanoo beeshiisa ah oo xisbiyo kale maanta ku jiraa waa jiraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo falanqiimaheeni TSTV Podcast oo aad kala socotaan aalaaba YouTube-keena TSTV Podcast iyo boggeena TSTV. Daawadayaal, barnaamijka falanqaynta waxaa wada galla aalaaba aniga iyo weriye sare oo rog cadaaye Cabdiraxmaan Nuux Axmed Hiiraan. Hiiraan, soo dhowow. Bal waxaad ka warantaa maanta iyo shir xisbiga Kulmiye uu ku qabsaday magaalada Hargeysa, Hotel Mansoor, oo shir aada u weyn oo ballaaran ahaa, goobjoogna aad ahayd. Bal ka warran, Hiiraan.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay Xamse Cabdirasaaq Maxamed. Maanta xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye waxa uu isugu yimid kulan qada sharaf ah oo ballaadhan oo lagu qabtay hoteelka weyn ee Mansoor ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ku dhannaa xubnaha guddida fulinta iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye oo uu ka maqan yahay guddoomiye ku-xigeenka afaraad ee xisbigaasi, ninka la yidhaahdo Maxamuud Saajin, Maxamuud Sacad.
Saajin.
Saajin ha. Waxaa joogay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Saleebaan Cali Koore iyo xogayaha guud ee xisbigaasi Faysal. Waxaa ku dhannaa oo kale xubno badan oo guddida fulinta ah. Waxaa ku dhannaa rag odayaala oo ku jira golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen wasiir hore Axmed Xaashi Oday oo isagu ahaa dadkii hadalkiisu dadka soo jiitay, Cismaan Xasan Mire oo isna ku jira golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa isaguna madashaasi joogay oo goobjoog ka ahaa, waanay ka hadleen labaduba. Wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa isaguna goobta ka hadlay. Sida uu u hadlay laakiin jawaabihii dambe oo dhani inay Cali ku dhacayaan ayaad moodaysay. Xamsow, haddaan kuu soo koobo, xisbiga mucaaradka Kulmiya weynagii labadii maalmood ee u dambeeyey hadal haynay, waxaanaynu ku hadal haynay waxa ay ku hadal hayaan guud ahaanba bulshada Somaliland. Waxaa jiray khilaaf iska muuqda oo xisbiga dhexdiisa ah, kaas oo salka ku hayay, sidaynu hore u sheegnay, koox iyagu wax la wada madaxweynihii hore ee talada wareejiyay Muuse Biixi Cabdi, inkastoo aanu isagu si toosa uga hadlin, isla markaana ragga la joogo oo saajinkow ka yahay aanu hadlin, laakiin waxaa hadlay afhayeenkii hore ee dhowaan xilka laga qaaday Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni ayaa hadlay.
Oo yidhi nin meel madhan jooga aniga muxuu iga qaadayaa? Isaguna waxa uu sheegay inuu guriga Muuse joogo, laakiin arrimahaas Buuni Dee waa kii dhowaan markii Buuni laba qodob oo aan munaasib ahayn buu ka hadlay mar la waraystay markii xilka laga qaaday.
Buuni baa sheegay miyaa inuu guriga? Laba jeer buu kala hadlo, laba TV la kala hadlay.
Waxa uu yidhi beel baan u ahay afhayeen, taasi iyadu arrinta kumay jirin.
Waaye.
Dhinac kalena wuxuu yidhi Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee xilka maanta iga qaaday, waxa uu joogaa meel maran. Jawaabtii arrintaasi iyo macna waxan tuhumka iyo hadalhaynta bulshada, jawaabteedii bay ahayd xafladda maanta. Qada sharaftani si weyn baa looga soo qayb galay. Waxaa joogay taageerayaasha, waxaa joogay xubno badan oo ka mid ah golaha dhexe xisbiga, waxaa joogay ragga guddida fulinta oo ay laba xubnooduna ka dhiman yihiin. Xubin inay tahay baan jecelahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore.
Laftiisa.
Laftiisu waa xubin guddida fulinta ka mid ah. Ninka kalena weli waa iga maqan yahay. Waa dee waaba Maxamuud Xasan dee.
Sacad Saajin.
Haa dee.
Labadoodaasaa ka maqnaa.
Labadoodaasaa guddidii fulinta ka maqan, inta kale goobjoog bay ahaayeen.
Waayay Hiiranow, Maxamed Kaahin wuu hadlay, hadallo badan, hadal aada u dheer buu ka jeediyey goobtaa. Bal maxaa hadalladiisa ugu cadcaddaa?
Maxamed Kaahin Axmed waxa uu soo qaatay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye inuu ka hadlay arrin weyn oo Kulmiye kusoo caalamaalay tan iyo intii uu arkayey in xisbiyo iyo dowlado iyo dunida iyo golo wasiiro iyo meelo badan oo laisugu yimaad. Wuxuu sheegay in xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye tan iyo intii la aasaasay 2002-dii, oo ay iyaguna kusoo biireen markii doorashadii dowladaha hoose dhacday 2002 bishii Disembar ee ay guulay daraysteen ururadii ay ku jireen rag fara badani iyo Kulmiyana kusoo baxay xisbi, in ay ka soo qayb galeen ilaa iyo maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo maanta oo isagoo guddoomiye ka yahay, inuu yahay xisbiga keliya ee damac siyaasi dad gelayo, ee uu yahay dad ma garanaysaa nimanka de ku jira ee xubnaha ku jira uu hangelayo siyaasadeed, uu yahay ka la isku doodayo, ka la isku qabsanayo, ka laga doodayo, ka la isku khilaafayo. Xisbi aan khilaaf iyo buuq iyo rabshad iyo dood iyo doc iyo dareen midna lahayn buu yidhi maaha xisbi jira. Waxa uu carabka si toosa ugu dhuftay Maxamed Kaahin dowladaha horumaray sidan uma la fuguraan buu yidhi dooda Kulmiye la isugu jiitay damacuu gala ragga qaarkii. Wuxuu sheegay inaanay xisbiyada qaranka ee maanta jira ee Somaliland marnaba la mid noqonin Kulmiye.
Waayo?
Waxa weeye xisbiyadaasi cid bay jeebka ugu jiraan buu ujeedaa. Ujeedadu waa sidaas.
Kulmiyana?
Kulmiye waa xisbigaa laysku wareejiyey ee qori dhiibka ah ee ragga maanta ku jira damcu galayo. Rag badan baa meesha ka sheegay inuu damac galay. Waxaa ka mid ah agaasimihii guud ee hore Maxamed Ilka Case oo sheegay inuu isagu wakhti hore kusoo biiray. Waxa uu yidhi aniga damac baa galay, waxaan ku tartamay shirweynihii ka dhacay Burco 2023-kii bishii August dhowr iyo labaatankeedii ee hoggaanka cusub ee maanta lagu soo doortay. Waxaan isu sharaxay buu yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad, markii layga badiyeyna waan tanaasulay. Waxa uu sheegay in uu ka tanaasulay isagu halkaasi, isla markaana damcii uu mustaqbalkiisa u sugayo. Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, meeyar hore oo caasimadda Hargeysa soo maray oo isaguna ka mid a xubnaha xisbiga ku jira, waxa uu sheegay in damac galay, laakiinse uu dib ugu dhigtay mustaqbalkiisa siyaasadeed, inuu xisbiga Kulmiye ka sugo, maanta ku daba joogsado guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Maxamed Samaale. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirkii hore ee isgaarsiinta, ayaa isaguna madasha joogay, waa ragga ka tanaasulay. Waxaa madasha ka hadlay Saleebaan Cali Koore oo ah guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye. Saleebaan indhawaaleyntii khilaafaadka iyo sheekada la hadalhayay shaashadda kama muuqan, hase yeeshee maanta si toos uga muuqday. Waxa uu sheegay inuu Maxamed Kaahin dhisayo, inay sugayaan mustaqbalka xisbiga. Axmed Cabdi Dheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, waxa uu sheegay inaan loo baahnayn buuq badan, inaan loo baahnayn wax badan, ee Maxamed Kaahin lagu daba joogsado Arrimaha siyaasadda iyo hogaaminta ee xisbiga Kulmiye. Madasha waxaa ka muuqday wasiirkii hore ee maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo ka mid ahayd dadkii Kulmiye tacabka badan soo geliyey. Iyaduna waxay tidhi waxaanu ku dhisaynaa Maxamed Kaahin. Madashaasi si adag baa looga hadlay. Hadalka Maxamed Kaahin wuu dheeraa, ma soo koobi karayo. Wuxuu ka sheekeeyey taariikhdii iyo sooyaalkii iyo juhdigii iyo doorkii xisbiga Kulmiye soo maray, mucaaridnimo, muxaafidnimo, hogaamin iyo meelo badan. Waxa uu xusay in Cabdicasiis Maxamed Samaale oo guddoomiye ku-xigeenkii uu soo qaaday raggii haldoorka ahaa ee aasaasayaasha ka mid ahaa ee xisbiga ku jiray. Allah u naxariisto, intoodii badnayd way geeriyoodeen. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynihii afraad ee Somaliland oo ahaa guddoomiyihii u horreeyey xisbiga, aasaasayna xisbiga, ayaa isaguna ka mid a dadkii ugu dambeeyey ee ka geeriyooda xisbigaasi. Maxamed Kaahin wuxuu ka sheekeeyey taariikh fac weyn, wuxuu ka sheekeeyey waxyaalo badan oo aasaasi u ah in xisbiyada iyo doodaha iyo dimuqraadiyadda. Maxamed Kaahin Axmed guddoomiyuhu wuxuu carabka ku dhuftay inay aada isu yaqaanaan madaxweynihii hore ee talada wareejiyey Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ahaa guddoomiyihii labaad ee xisbiga uu kala wareegay.
Muuse Biixi.
Wuxuu sheegay inay is yaqaanaan.
Hiiraanow, Maxamed Kaahin wuxuu sheegay inuu Muuse Biixi aqoon gaara isu leeyahay ama aqoon dheer uu leeyahay. Maxay tahay aqoonta uu Maxamed Kaahin Muuse Biixi u leeyahay?
Waxa weeye juhdi dheer oo ay soo wada galeen, halgankii oo ay soo wada galeen, dibudhiskii iyo qaramayntii iyo guryo noqoshadii Somaliland ay soo wada galeen, mucaarid iyo muxaafid ay soo wada noqdeen, xukuumaddii ay ku soo wada jireen. Waxa weeye saaxiibo qoto dheer weeye. Sida ay isu yaqaanaan bini aadan isu yaqaanaa ma jiro. Markaa tuu ka hadlayey taasay noqon kartaa hadal sarbeeban oo kaley noqon doontaa. Anigaa ku qancin doona inuu anigana i dhiso, taageerayaasha ii keeno, ila shaqeeyo, isaguna nasto. Waxyaalo badan bay noqon kartaa. Marka waxa weeye ragga is-yaqaanaa kulley waxa weeye shaxda geedka taalee goobyahan fardahani way kaa guweyntee, garashada cilmi u doon, sarta gaariyo u dhiib, gudbantii Hadraawiye geed caliha loo dayo. Aniga aya isaga isukaya daaya ayay ahayd. Sidoo kale wuxuu ka hadlay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed arrin carabka lagu celceliyo wasiirkaa hore ee warfaafintu uu ka hadlay oo uu sheegay Maxamed Kaahin in codka xisbiga Kulmiye meel yaallo. Hadalkaasi jawaabtiisii oo kooban buu ku bilaabayba hadalka, waxaana u maleeyey in Maxamed Kaahin u fahmay in wasiir Cali Mareexaan hadalkiisu ahaa mid xuruufal cilla ah. Hase yeeshee wuxuu yidhi anigu cidda aad ka hadlaysay iyo ciddaad carabka ku celisayba aniga ah, naloo kala warrami maayo. Taasina meel buu iskaga tiri beesha Habarawaloo kale tusaale ahaan. Sidaas ahayd.
Waayo Hiiraanow, halkan waxaynu 2 casho ka hor kula wadaagnay falanqayn aynu bartan ku dubno xisbiga Kulmiye ku saabsan iyo khilaafkiisa. Falanqayntaasi falcelin aad iyo aad u badan baa ka dhashay oo dal iyo dibadba ah. Bal falcelimaha aad aragtay kolley ama feedbacka soo noqday maxaad ka odhan kartaa adigu?
Laba qodob bay dadku aada u sunteen. Labadaa qodob waxa weeye, bulshada qeyb fara badan baa fahmi weyday hadalkii Suldaan Qabile. Innaguna waxaynu u sibir saarnay maadaama aanu Suldaan Qabile ka tirsanayn xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye, isla markaana aanu ku jirin xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye, isla markaana aanu guddi fulineed iyo meel laba xisbi ka soo gelin, hase yeeshee uu taageerayaashii ahaa. Sida uu ula hadlay Maxamed Kaahin ayaynu u sibir saarnay madaxweynaheennii hore Somaliland, guddoomiyihii hore xisbiga wareejiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaynu u sibir saarnay. Waa qodob. Qodobka kale wuxuu ahaa beesha uu ka soo jeedo mujaahidka weyn Maxamed Kaahin Axmed, oo iyaga rag badan oo ka mid ihi ay la hadlayeen beel kale, iyagoo xisbiga iyo arrimihiisa iyo Maxamed Kaahin ugu gabanaya. Waa la sheegay maanta, ragga waa lagu soo celceliyey. Waxa weeye beesha Maxamed Kaahin in aanay iyagu ka hadal marxaladda maanta xisbiga oo ay ka gaabsadaan arrimo jira oo fara badan awgeed. Waayo ninka ka hadla ee damca inuu Maxamed Kaahin u hiilinayaa waa dhinaca kale, uma hiilinayo, waa ka hiilinayaa wey. Qodobadaasi waa kuwa sida gaarka ah loo calaamadiyey bay ahayd.
Maantadaa Maxamed Kaahin waa ka hadlay, waxa uu sheegay inaan looguba imanayn cid kastoo looga dardaar welinayo. Rag badanoo beeshiisa ah oo xisbiyo kale maanta ku jiraan waa jiraan, sida xisbiga muxaafadka ah ee Wadani, xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, soo maaha? Markaa raggaasi waxa weeye hadday is yidhaahdaan Maxamed Kaahin baa u heelinaysaan, waa hadday wax kala wadaan.
Ay wax ka xumeynayaan.
Ha, Muuse Biixi cid alla cid u dhaxayn karta isagiyo Muuse, Maxamed Cabdilaahi Cabsiiyena dhaho, ma jirto. Mujaahidiin bay soo wada ahaayeen, Muusey walaala ahaayeen, Maxamed Kaahin bay walaala ahaayeen, looma dhaxayn karayo. Dhexdooda cid qaadi karaysaa ma jirto. Markaa waxa weeye iyagaa dhammaysanaya, si ay u dhammaystaanba Iyagaa.
iyagaa yaqaana. Hadal halhays ood soo qaadatay oo Cali Khaliif Galaydh, Allah u naxariistay, uu hore uu yidhi oo Buuhoodle ka yidhi. Hadalkaasi waxa uu ahaa: haddii dhagax lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad qabsanaysaa mise qofka soo tuuray? Dad badan waxay u maleeyeen inuu Buuni ku socdo oo falcelimaha lagu weydiiyeyba ka mid ahayd. Buunina waxaad tidhi abtigii weeye oo deegaanka abtiyaasha iyo haba kasoo jeedaa. Bal hadalkaas inuu aad tidhi ka waran.
Maalintii dhaweyd ee su-aalaha aad i weydiisay waxaa ka mid ahaa inaad wax iga weydiisay xilka qaadistii Buuni. Markaa Buuni hadalkiisa waxaynu kusoo koobnay guddoomiyaha xisbiga ee awooddii xisbiga haysta, ee hogaankii oo dhani hoos joogo, ee guddidii fulinta hoos joogtay, golihii dhexe hoos joogaan, xildhibaanadii iyo taageerayaashiisii qayb dhan haysta, maanta qarankii isaga haya. Qofka xubnaha aan ahayn hoggaanka ee dee ka gaarka ah ee masalan xilalka ka haya xisbiga, Maxamed Kaahin waa ka qaadi karaa. Waa sababtuu guddoomiyaha u yahay. Masalan guddoomiye ku-xigeenka koowaad shirweynaa lagu wada doortay, guddoomiye ku-xigeenka labaad shirweynaa lagu wada doortay, ka saddexaad shirweynaa lagu wada doortay, saajinoo maanta ka maqan shirweynaa lagu wada doortay. Kama qaadi karo. Laakiin Maxamed Kaahin xubin guddida fulinta ka tirsan xisbiga oo xubin sharaf lagu siiyey waa ka qaadi karaa. Taasuu la mid yahay Buune. Arrinta dhagax haddii lagugu soo tuuro, ma dhagaxaad la hadli mise ninka soo tuuray? Dee dhagax cidina lama hadasho. Waxay ku saabsanayd Mawduucii suldaanka iyo arrintaynu ka hadlaynay.
Suldaan Qabiil.
Haa, Buuni may qusaynin taas.
Waayahay, si fiican ba taana inooga jaahil saartay. Daawadayaal, halkan ayaynu ku wadaagi doonaa falanqeymo aad iyo aada u xiiso badan oo taariikh iyo biography isugu jira. Dadka badankooduna waxaan aada u xasuusinayaa, dadku waxay aada u jecel yihiin ama jeclaystaan qodobka taariikhda ah. Taariikh badan baanu bartan kusoo gudbin doonaa, halkanaan waxyaabo badan kala wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo, daawadayaal.